Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo idin kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Somnews. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu martiya abwaaneen Soomaaliyeed oo runtii qiimo weyn ku leh fanka Soomaaliya dhexdiisa iyo runtii ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ku leh. Mucalimiin ayaa ku jira, aqoon-yahanaa ku jira, odayaal ayaa ku jira, dhergad ayaa ku jira. Waxba yar haatiirada ku badadine abwaaniinta Soomaaliyeed oo halkan martida nooga waxaa kamid ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo ninkan garabkayga fadhiya, Axmed Diiriye Maxamed Maxamuud oo ninkan midig galab dhinaca iga fadhiya ah, Cabdullaahi Cismaan Cabdullaahi Xasan hadal halmaan kuga jiro oo ninkaa isagoo midigta sii fadhiya ah, iyo Cawil Maxamed Cali Cawil Cagagod oo asna garabkayga bidix fadhiya, iyo anigoo ah Cabdulqaadir Axmed Cabdille oo barnaamijka idin xiriirinaya. Dhegaystayaal, mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Abwaaniinta Soomaaliyeed idinkuna soo dhawaada, soo dhawaada dhegaystayaal, daawadayaal, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Ha, abwaaninta Soomaaliyeed, mar kale iyo mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somnews.
Waa dhowna.
Waa dhowna.
Waayo, barnaamijkeena horaan u gelaynaa. Waxaan rabnaa maantay barnaamijka si gaara waxaa noogu martiya, anagoo dhammaanteen marti ay ku yihiin abwaaninta Soomaaliyeed, abwaan Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo ah abwaan weyn oo Soomaaliyeed, mucallim Soomaaliyeed, indhergada Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed. Bas oday waa laga xanaaqa, waa kaa daayay.
May wad waa.
Okay, oday Soomaaliyeed, maasha Allah. Cabdullaahi, waxaan rabnaa, waxaad leedahay suugaan runtii aad u fara badan oo dhaqanka iyo hiddaha iyo dhaqaalaha iyo dhaqan dhaqaalaha iyo dalka horumarkiisa dhammaan ka hadlaysa. Runtii waa suugaan aan laga maaragtay laga geyoonayn haddii la yidhahdo baac dheerideeda iyo qodo dheerideeda maanta halkan ha looga hadlo. Bal intii aan ka gaarna ayaan qaadanaynaa. Bal Cabdullahi, maxaad noogu hormar lahayd horta?
Lamana soo duubo, waryahooduna ma sheego. Ha, wax kastoo dadkaaga iyo dalkaaga sumcad xumo iyo sharaf darro leh haba dhicin oran ade iyo maxeerisa waa inaad aastaa, ma garaysaa? Waa iyo maxeerisa waa aastaa, waa inaad siririsaa dee warkii oo halkaa ku dhufataa dhegta dabadeeda. Ma garaysaa?
Waaya, Cusmaan.
Tan labadan hadhay sadar suganna waxay yidhahdaan waxaa lagu adeegsadaa, tusaale ahaan, waxaa jirta mabaadi' in la khalda aan loo baahnayn. Tusaale ahaan waxay yidhahdaan qoladan, waxay yidhahdaan sideedda qodob ee dastuuriga bay yidhahdaan, ama toddobada qodob ee dastuuriga oo kale. Tusaale ahaan, dalkaaga magaciisa iyo diintiisa iyo calankiisa iyo xuduudihiisa iyo afkaaga haddii khatari ka jirto, ummadda yar iyo weyn waxa weeyaan waxaa ku waajiba inay burka qaataan, yar iyo weyn, shacab iyo dowladba inay burka qaataan.
Calankiisa. Afkaaga.
Inay burka qaataan.
Waayo jiritaankiiba khatar ku jira. Afartaas toddobadaasi siyaasad ma galaan ba la yidhahdaa, lama siyaasadayn karo. Dalkiiyo dadkii baa khatar ku jira. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu meeshiisa burka ka soo qaato ayaa waajib ku ah. Marka toddobadaa iyo noocaasa laga warramayo, hilin bulshadii meel ma wada joogto, golana kulama wada joogto, si ay go'aan saxa u wada qaataan, ila maskaxda biniaadamku waxay ku shaqaysaa warkee, si ay go'aan saxa u wada qaataan, hana ka buunbuuninin hana ka yamxeerinin, sadar sugan u isticmaal si ay go'aan isku mid oo saxa u wada qaataan.
Oo xaqiiqada dul
oo xaqiiqada duldhig. Waxaa iska xu jiraan dadkaagu hal mar si wacan go'aan ha wada qaato. Taana saasaa loo adeegsadaa. Sarbeebtana siyaabo badan baa loo adeegsadaayo. Waxaa la yidhahdaa qofaad ka xishoonayso inaad wax ka sheegi Inaad wax u sheegto waad sarbeebi kartaa.
Inaad wax u sheegto.
Midaad ka baqasa laftiisana Waa u sarbeebi kartaa.
Wuu sarbeebi kartaa.
Waxay dowladii gacanka 73-kii markii xaaladii aada u wacnayd oo aan dowladda la soo hadal karin, waa tii odagu yiri isagoo intuu madaxda dul maray, tan iyo tii hore, tan iyo tii hore, war tii hore la qaatay.
Tii hore laga Hotel buna ka qadaynay.
Inta lagu dhigay. Oo lagu dhigay. Dabeetana hadhow markii la yidhi sheeg waxaa Waran uu labadeeda islaamad baan sheegaya buu yidhi.
Quracayay.
Ma garanaysaa?
Iyo Caasho.
Islaanta ba kulul ba guursado, tii hore ba ka daran buu yidhi. Macnaha markaa sarbeebta cidaad ka baqasana waa loo sarbeeba.
Waa loo sarbeeba.
Laakiin iyadaa laba u kala baxda. Iyadaa hee sarbeebtu laba u kala baxda.
Iyadaa laba bahood leh.
Iyadaa laba u kala baxda. Waxaa la yidhahdaa sarid iyo sogorda.
Iyo sogorda.
Ha, sariddu waa mawduuciyaad baarka sare taabatay, sogorduhuna waa mawduuciyaad ka tagtay oo shay kale ugu durxushay. Tasaridda waxaa la yidhahdaa waa yar hadalka looma saree, looma saaf, looma saaf.
Looma sare, waa looma saafi, waa loo sare.
Waa loo sara, soo maaha?
Loo saraa.
Mawduuca laftiisii baad sarta.
Sarti.
Sogordu ama duurxulku wuxuu kaga duwan yahay shaygii baad ka tagaysaa, shay kale aadaysaa. Tusaalahaan gabdhaynu u jeednaa, markaasaan waxaan alla farduhu qurux badanaa, maaragtay gabdhihii baynu ujeedadana waa gabadh Farasna waynu ku duur xulanaa.
Faras baa
Marka taa sogordah baa la yidhahdaa. Sidaa weeyaan afarta hab markaa iyana.
Afarta hab. Haye Cismaan.
Maya, waa caadi. Horta meesha cilmi baa ku jira.
Aad iyo aad.
Cilmiguna maskaxdii baran lahay inay soo dhamaataa moodaa. Sirinta iyo waa iskeenayaan, moogtahay. Annaga waxaan u naqaanaa wuu meeshaasuu ku siriraya iyo wuu siririyey. Meeshuu ku siriraya geed buu iska harsay, goobtuu caqday oon baa dee meeshaasuu iska dabaraha ma bixi karo. Waa la sirirayena, biyihii baa inta loo diiday yuu iska ag fadhiyaa ama ceel baa laga oonshay.
Marka sharaftiisiiba hoos loo dhigay iyo qiimihiisii iyo nimadiisii iyo dadnimadiisii iyo wuxuu hoos la geeyey. Dee waa isla meeshii sirrintii.
Waa iyadii.
Haye.
Wariga nin Cabdullaahi nimankii waagii noogu yimid ariga dhexdiisa warqadaha watay. Ninkan waa ka yaryahay.
Waa ninkii dhalay.
Waana siday u sheegayeen hadalka. Marka ayagii baa dhalay miyaa mise ninkii madaxda waagii u ahaa baa dhalay ninkan Cabdullaahi? Ilaan hor iskumaana aqoon.
Kuwii loo imanayay baan ahaayo, anigu 5 jir baan ahaa subaxii.
Oo dadkii warqada loo dhigay.
Macallimiintu noo timid oo xitaa kuwa dhaliya a e e o h e e o maartay.
Adeerkay habaar moodaa.
Waxaraa lagu raacshay.
Waxaraa lagu raacshay.
Adeerkay baa gaarma habaar habaaraya.
Cawil, haye.
Aniga waxaa ii dhiman waa taan ku yidhi haddaatay laba su'aalood sida dul saaran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta meeshan waa bad jimcaad, Cabdullaahi waa bad jimcaad.
Qof arkay waxaa la jiri.
Marka waxaa la rabaa waxaa la Waxaa la rabaa dadkii ka faa'iideysan lahaa, bulshadii ka faa'iideysan
Waana yaa waxaan arkayna u sheegayaan ma yaqaan. Maa sha Allah. Oo baddaa jimcad u dhigan lahaa sacabada.
Falalkii haddaatay ma aanan sheegin, meelayaal keliyahan weydiiyey. Bal falalkiina wax yar inuu nooga taabto Cabdullaahi.
Falal.
Waa saasoo.
Fal waa habaar.
Falalkuna falku waa ficil dee.
Yani falku waa Kii habaarkaa ma Soomaaliya isgediye hadba meesha uu ku jiro eraygu.
Ficil la fulinaya. Ficil waa carabi, ficil waa carabi, Falna waa Soomaali.
Fal waa carabi.
War maxaad fashay? Soo naga isdhana maaha. Horyahay, waxaad fashayba fashay. Santi wadaadkii maxaa ku tiri? Waxaad fashayba fashay. Soo maaha. Marka falku waa saddex, falalku waa saddexo. Waa saddexda la yidhahdo: mid tegey, mid jooga, mid soo socda. Fal tegey waa shalay iyo wixii ka horreeyey, wixii dhacay fal tegey baa la yidhahdaa. Maanta waxaa dhacayaan waxaa dhahaa fal jooga, fal jooga. Beriya saa dambe waxaa dhacayaan waxaa dhahdaa fal soo socda.
Soo socda.
Waa waxa marka sayraarka falalkuna safar tegey mid weeyaan, halka uu kasaakiyo midna soo socdaa yahay. Marka wixii soo socday aan dhicin weli waxaa dhahdaa fal soo socda, wixii jooga dhacayana waxaa dhahdaa fal jooga, wixii tegayna waxaa dhahdaa fal tegey. Dabeetana iyagu sumadooda lagu yaqaana waxa weeyaan xilligay la jaan waxay la jaan qaadaan saacadda, gooraha ayay la jaan qaadaan oo isla bebedelaan. Oo tusaale ahaan falkii shalay jooga ahaa maanta waa tagay, kii shalay soo socda ahaana maanta waa joogay.
Masha Allah.
Marka waqtiyadu isla bedelaa isagu.
Axmed, haye.
Waxaan rabaa marka waxa weeye horta runtii waxa weeye wax kastaba waxa weeye macne waa macne markii la kala loo fiirsado adigoo aan sidaas u sii daadayn baa haddana markii lagu macneeya fahantaa. Wixii annagoo wada garanayna ba haddana sida aad noogu macnaysay bal haddana nanu garanayn markii hore waana fahamsanin wax kastoo inay sidaa yihiin waa garanayn.
Sidaa wey.
Haddana sidan hadda aad ugu fasishay maanu fasiri karin. Marka waxaan rabaa sideedda magaraysaa magacuyaala.
Magacyaalada.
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 Ha.
Macnaha waxaad su-aasha ka wadataa Sadaradii ahaa sideed magaca qaatiyo sumadaha u gaarka ya ee uyaallada la siman ee sadka maqana haystee soo celinta.
Magacyaalada. Uyaallada.
Ha, uyaallada waa magacuyaallo. Oo de magacu wuxuu qaataa magac, wuxuu qaataa sideed waxay qaataan magac iyo magacuyaal. Bahda magacyaleed waxay qaataa magac iyo magacuyaal.
Magacuyaal.
Ha, halka bahda tiraleedu tiro iyo tilmaan qaadato.
Haye.
Bahda tiraleydu waxay qaadataa tiro iyo tilmaan, magacyadeeduna waxay qaadataa magac iyo magacuyaal. Markaad sideedan magacyada qaata waxay la qaataan magacuyaallo. Waxaana loogu talagalay markaad sheekaynayso ama aad warramayso mar walba magacii ma adeegsan kartid.
Aad iyo aad.
Haddeerto aniga iyo Caawil iyo Axmed iyo Cabdulqaadir iyo Cismaan iyo maxaan ku dhahda hebel iyo Aamine iyo Faarax iyo ayaa jimcihii dhowta badda aadnay. Markii aanu cabaar soo noqonay baanu soo noqonay Xamar weynaanu nimi, jidkii baa nagu xidhmay. Misna Faarax iyo Xirsi iyo Geelle iyo Cali baan waayey ma odhan karo, ma isticmaali karo magacyadii. Waxaan leeyahay iyagii baan waayey. Iyagii marka waa maxay? Inteenii oo magac oo dhan waxaa u yaalla iyagii oo magacyaal jamaca.
Marka waxay magacuyaal waa erey buuxiya kaalinta magacu ka maqan yahay, kaalinta magacu ka maqan yahay, waana annaga, iyaga, isaga, iyada iyo wixii la mid a. Waa laba oo kuwa waxaa la dhahaa yaalada dhiman, kuwa waxaa la dhahaa magacyaalada dhamayska tiran. Kuwa yaallada dhamayska tiran waa annaga, iyaga, isaga, iyada iyo wixii la mid a, oo dhadig iyo labkii, kelidii, wadartiiba way qaataan, ila magaciiba wax u dhigmayaane. Kuwana waxaa la dhahaa yaalo dhimanoo waxa weeyaan waa hooyeen uu ii keenay buuggii hoo uu oo waa xidhi uu waa kee, waa qofkii, hiina waa adigii, I e u waa kuwaas la dhahdaa yaalo dhiman. Ma garanaysa hadda? Marka erey kasta oo boos magac leeyahay buuxiya ayaa la dhahaa magacuyaal. Waxaana loo adeegsadaa soo celcelintuu diidaa, yaniga inaad magaciisa tixidii faraha badna iyo soo celcelintii baa lagaga maarmaa, oo inaad magacii mar walba soo celceliso waxaad kaga imaanaysaa hore isagu muxuu hadarinayo, yaniga magaciisi inaad soo celceliso mar walba kusoo noqnoqoto ayaad kaga maarmaysa. Saas weeyaan. Marka magacyaaladana waa sidaas.
Cabdullaahi, waa sida loo sheegay iyo runtii siday u tahay xaqiiqdu waxa weeyaan inaan maanta dhan laga gayoonayn oon laga gungaarin cilmiga meeshan Ilaahay ku makaniye ku siiyey. Maasha Allah, waa markale ku leenahay Ilaahay adigana ha kuu daayo, annagana Allah na garansiiyo iyo ummadda kaleba.
Macnaha mid kale ku daraya.
Mid baa ku daraysaa?
Ah.
Haye.
Waxaan Cabdulaahi leeyahay, maadaama uu yani maaragtay yahay soo saaraha afka ama aqoonta ummadda, macallinku waa soo saare barbaariya maskaxda ummadda yaryar barbaarintooda weeye. Maadaama uu barbaariyihii ummadda yahay, soo saarihii afka yahay, waxa weeye waxaan ka codsanayaa oo aan kula dardaarmayaa, waxa weeye afkii Soomaaliga ahaa wuu lumay, wuu tegey. Waxaas waa dhinteen iyo waa dhimanaya baa la yidhaahdaa. Waxaas waa dhintay iyo waxaas waa dhimanaya waa laba yara mog. Af Soomaaligii ma dhimana, wuu dhimanayaa oo waxbaa ka jooga. Wuxuu haddii mar joogo oo sii muuqdo ma dhiman weli. Marka waxa weye af Soomaaligii wuu sii dhimanayaa. Waxaan idhi maalin dhexdaasa nin baan idhi, war heedhe niyahow, maxaad baratay? Markaasuu jaamacad baan hadda dhameeyey. Jaamacad baa dhamaystay? Haa buu yidhi. Waxaan idhi, waxaan ku weydiiyey, dalkeenna imise gobol buu ka kooban yahay? Gobol kasta maqa magac buu leeyahay. Wallahi taa lama barin buu yidhi.
Waa runtiisa.
Waa inaan Cabdullaahi macallin ahayn. Cabdullaahi aan macallin ahayn sida.
Marka waxaan rabaa haddii aad war maadaama aad tihiin soo saarayaashii ubax, barbaarayaashii, waxa weeye in dadka la baro marka ugu horeysa waxa la baraa ay ugu horeyso dalkiisa.
Saas weeyaan, insha Allah.
Waxaa ku xigana wadaniyad.
Okay Cabdullaahi, aniga su'aal ii dhiman tahay. Waxaan ku weydiin lahaa maansada waxaa ku jiray tilmaanta iyo sifooyin kaloo ay sii qaatoon hadda xusuusan. Haye bal.
Waa hagaag. Waxaynu nidhi marba kaad u socoto iyo sargooyada ujeeddada waxa saafo kala dhigaa tilmaantoo saddex aho: saridda afmaldahanaha, sawirdaha u xeeshiya, abbaaraha salooshiya, ekeeyaha sidka iyo sawirka iyo macnaawiga, sifada isku raacshaysa saara weeyaan. Waxaa la tilmaamayaa sideedii magacyalid ahayd iyo afartii tiraleyd ahayd, kay doonta ha noqoto.
Aad iyo aad.
Laakiin habka tilmaanta loo bixinaya waa saddexdaa midow: tilmaanta inaad abbaarto.
Abaarto.
Oo aad abbaarayaal isticmaasho. Inaad ekayso oo tusaale bixiso. Inaad afmaldahdo oo sarbeebto. Ma garanaysaa?
Haye.
Inaad afmaldahdo oo sarbeebto.
Oo sarbeebto.
Ha, marka waxay yidhahdaan abbaaruhu isagu hal weji quluu leeyahay. Tusaale ahaan tilmaantii dee maad warwareegin, waxaad tidhi wakaa guriga Cabdillaahi ku jiraa, fartaad igu fiiqday, wakaa baad abbaare ah. Ereygan wakaa aad isticmaashay waa abbaare.
Waa abbaare.
Tilmaantii baad toos u abbaartay. Ta labaad armaad abbaarine waad ekaysay.
Ekays.
Ha, oo abbaartu markaad wax abbaarayso shaygaa tilmaamaysa waa muuqaal bes, waa wax muuqaal leh oo muuqaalkiisa kuu muuqdo, wakaa jidkii, wakaa gurigii, waa shay muuqaal leh.
Wakaas.
Aad iyo aad.
Laakiin marka aad shaygaad ii tilmaamaysaa uu noqon doono shay macnawi aan muuqaalba lahayn.
Aad iyo aad.
Aylen adduunyada horta marka hore waxaa jira laba dadka badankiisa uusan kala aqoon oo kale ah wejiga muuqaalka iyo wejiga macnawiga.
Macnawiga.
Ha. Wejiga muuqaalkii waa waxa ishu qabato.
Aad iyo aad.
Waxa ishu Gacantuna taabato. Muuqaal buu waxaas leeyahay. Shaygan lagu leeyahay macnawi waa shay jira oo aan ishuna arag, gacantuna qaban.
Xawaasana aan lagu garan.
Xawaasana lagu garan. Tusaale hadda waa jacaylka oo kale.
Sida hawadoo kale.
Jacaylka oo kale. Jacaylka weligii inta jacayl gabadhaa dheer sitoo labisan oo suuq maraya miyaynu aragnay? Waa shay da la leeyahay, waa macnawi oo meel.
Cusmaan baa laga arkay.
Waa laga wadayaa ragga jacaylka jooga.
Waa shay laabaha dadka.
Cafwan, cawil baa arkay.
Hadalka anigu jacaylka waxaan ka yidhi kan Cabdullaahi lama qabo. Anigu waxaan hore uga yidhi jacaylku waa dadka dox kale aan u raadinina, oo macnaha yaan meel kale laga raadinin, jacaylku waaba dadkaba.
Waa dadku.
Qofkaaba jacaylkii ah, waa qofka laftirkiisa.
Jacaylku dadka qura kuma abuura. Jacaylkan aynu sheegayna noolaha Ilaahay abuuray oo dhan buu ku nool yahay.
Ku abuuray.
Wax kasta oo tarma jacayl bay leeyihiin, laakiin jacaylku dee muuqaal ma leh, waa waxa ku guda jira, shayga ku guda jira. Qalbiga wax ku jira weeyaan. Waa macnawi de, waa shay macnawi ah. Haddeerta qof waliba horta wuxuu leeyahay shay muuqaal shay. Haddeerta tusaale degmadan baa layna yidhi war bal dadkan u kala saara wejiga muuqaalka iyo ka macnawiga ah. Muuqaalka dee waa inta dheerdheer xaggaa gee, inta gaagaabanna xaggaa gee, oo ishan ku kala socona. Laakiin markaa la bulshadan wejiga macnawiga u kala saara, maxaanu samaynaynaa? Culimada xaggan gee, dhakhaatiirta xaggan gee, macallimiinta xaggan gee, ardayda xaggan gee. Kaasaa wejiga macnawiga la dhahaa. Laba markii hore isku raacay, laba markii hore lafta isku raaco wada dheeraa baa midna wuxuu noqday dhakhtar, midna sheekh. Maxaa ka duwan? Macnawiga ku guda jiraa kala duwan. Marka macnawiga waxaa la dhahaa waxa shayga waxa kusii guda jira ayaa macnawi ah. Ha, marka waxaa la dhahaa macnawiga isha, muuqaalka isha aragta, macnawigana carabkaa sida. Ha, qofku inuu nacas yahay, inuu fariid yahay goormaad ogaanaysaa? Dee markuu hadlo. Inuu wax yaqaana iyo inuu jahil yahay goormaad ogaanaysaa? Markuu hadlo. Inuu nin raga yahay inuu goormaad ogaanaysaa? Markuu hadlo. Macnawiga ku guda jira shakhsiyadda waxaa keenaya carabka. Waa kii halkaa ku kalahaa muuqaalka iyo sawracana isha aragta. Waa kii abwaan ku kalahaa xoolahaba sumadaa lagu baadi soocaa, dadna weedha sugan iyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya. Waa tii abwaanku malkaas halkaas ku lahaa, dadna weedha sugan, hadalka cad baa inuu nacas yahay, inuu fariid yahay, muuqaalkana suu egyahay baa lagu gartaa. Carabkana waxaa lagu gartaa inuu nacas yahay, inuu fariid yahay, wuxuu yahay dee.
Cabdullahi, sawrac muxuu kala jeeday?
Sawrac waa dee samayska muuqaalka.
Sawrac waa qofka midabkiisa.
Midabkiisa, samayskiisa. Ma garanaysaa? Marka inuu qofka dadku labadaa waji buu leeyahay, sawraca iyo macnawiga, macnaha ku guda jira. Ma garanaysaa? Kolkaa shaygiisaa ma yahay? Haddii shayga aad tilmaamaysaa uu yahay shay macnawiya oon ishu dadka u qabanayn oo doonaysa inaad macnawigaa soo bandhigto, markaad tilmaamayso shayga macnawiga waxaad ku khasban tahay inaad tusaale bixiso. Ila shaygu waa macnawi oo sida kursiga odhan maayo, wakaa kursigii la odhan maayo, farta lagu fiiqi maayo qofkii oo wixii loo muuqan maaye, waa inaad tusaale bixisaa. Cilmi Boodhari hadir muxuuna yidhi markuu Hodan gabaygii sidii geel harraado wax badan hawdka marinaya oo hore lasoo joojiyo kuraygu heegaayo oo hoobay loo qaaday iyo halwalaadka, markaad hore intadaanba waan soo hinqinayaa, hadday hawlyarana ila tahay aniga way hog hamadayda ee iyadan xabaala igu hamsiina waana ka hadhay, hamadayda been ay tiri waad la hordaa, ha goor hamadayda been ay tiri waad la hordaa.
Waad la hurudaa.
Ha, hareerteeda oo maranaysa haba gacanteeda. Goortan hubsaday meel cidla inaan ku hawshooday, hoogaansigeedii dambaan soo habmaabiri. Maxaa ku dhacay markaa? U haylhaylay gogoshay sidii halablihii ah, siday iga halleeyeen maryaha hiifayo tumay, hamaabtii labadii goo shaarki maan helay, huhamiyey sidii libi la dhacay kadan ay haysteen, huhandaday sidii geel biyaha hobay loo yidhi, huhaogtay sidii geesigii niman ka heshiyeen, huiqleeyay sidii naag layidhi hore dalaaqday. Intaa sidii sidii sidaas oo dhan laba isbarbar dhigaya. Ereyga sidii ama sida baa la dhahdaa ekeeyayaal.
Ekeeya.
Ha, haddaad sidii maqasho waa shay macnawiya iyo shay muuqaal. Ninkan muxuu ka barbardhigaya? Xanaaqa libaaxa iyo xanaaqiisa jacaylka.
Xanaaqa jacaylka.
Iyo xanaaqa libaaxa.
Sidii u xanaaqay isagu.
Cadhada jacaylka ee maryaha uu ku jeexjeexayo iyo qofka cadhooda eenu naqaano. Wuxuu isaga barbardhigayaa, maxaan ku dhahdaay?
Naageel la furay.
Wuxuu isu barbardhigayaa nin geeloodii la qaaday si uu fekero baynu naqaanaa inagu. Jacaylka fakerkiisa iyo nin geelooda la qaaday sida uu fekero isu barbardhigaya. Waa ogtay sidii geesiga niman ka hesheen, geesiga laysu qabtay nimanku ka heshaan baan ciilku la ogta naqaanaa, isna ciilka jacaylku inoo barbardhigaya. Hu iqleeyay sidii naag la yidhi hore dalaaqday, naag la furay oohinta oodiyo oohintiisa jacaylka suba ka barbardhigaya. Intaasba waa tusaalayaal. Marka ereyga la yidhahdo sidii waxa wuxuu isbarbardhigaa shay macnawiya yeesho muuqaala, sidana wuxuu isbarbardhigaa wax maqan iyo wax maqan iyo wax jooga.
Laba muuqaal isma dul saari karo.
Wax maqan iyo wax jooga. Wax muuqaalkii tusaale in la soo qaato uma baahna, wakaas leedahay abaar isticmaalaysa, isagu waa shay muuqdo ishu qabanayso, laakiin kii macnawiga ahaa tusaale in loo soo qaato u baahan oo kii muuqaalka tusaale loogu soo qaato.
Soo qaato.
Sidayna waxaa loo isticmaalaa, sida waxaa loo isticmaalaa iyana sidii waa muuqaal iyo macnawi, sidana waxaa loo isticmaalaa wax maqan iyo wax jooga. Axmed oo Maqan oo Gaalkacaya jira ama Garowe ba waxaan doonayaa weligaaba Cismaan oo jooga inaan kugu fahamsiiyo. Wareer Axmedkan kugu sheegayaa waa sida Cismaan.
Meel kale.
Meel kale ka raadin. Marka Axmed muqaman Cismaan oo jooga kugu fahamsiinaya. Wararka ma garataa? Kaa waxaa la dhahdaa ekeeye. Kan kale nooc saddexaad baa jira, waxa loo tilmaamo inaad sarbeebto, afmaldahdo, afmaldahana ku sheegto sarbeebtii oo sarbeebtii deedada xaqiiqadeeda. Marka xaqiiqadeeda waxaad u baahan tahay afmaldahanayaal isticmaasho. Afmaldahana waxaa la dhahaa shay kasta oo dhawaaqa iyo ujeedada kala duwan yaa la dhahaa afmaldahani. Maanta oo dhan badaa ay leedahay hore Cabdillahi ka waran xaaladaada. War xaaladaydu waa bariga dhexan ku leeyahay. Bariga dhexe waa Ciraaq iyo Falastiin iyo, laakiin maana waa afmaldahane, ujeedadeeda xaaladda way u warkacsan tahay.
Waa si kacsan tahay.
Waa bariga dhexe, Falastiin kuu sheegaya iyo Suuriya waan kuu sheegaya. Waxaa la dhahaa wuxuu kala duwan dhawaaqa iyo ujeedadu kala duwan. Afmaldahane. Marka saas saddex nooc baa tilmaanta loo tilmaama, saa weeyaan.
Maasha Allah. Cusmaan, haye.
Niyahow.
Waxaa ila tahay aad ka herqatay ba.
Maya, inta aad kuwiina dhegeysanayay su-aashii aan rabay waa loo mar baa waxa erayadii aan madaxa ku haystay anigu
Si aad tiraleeda lahayd.
Toosiyayaal miyaa mise tira saxay ahayd, wax saas u eg baan rabay.
Maxay shiiba igu dhigtay aniga.
Tiraleyda wabada tiraleyda.
Yani waa soo dhaafnay saas ah.
Afar sawrac kale oo inta tira ku socotaa midba waa si gooniya. Waynu soo sheegnay sideedii magacyada iyo magacyada.
Waa soo maray kuwa.
Afarna waxay qaadataa tiro. Waa sanadka iyo bisha iyo maalinta iyo saacadda.
Iyo saacadda.
Afartaasi tiray qaataan.
Tiray.
Hal sanadka, maalin, bisha, maalinta, goorta, saacadda, goorta lagu dhahaa. Afartaasi tiray qaataan. Haddaad aragto afartaa tiraleyda mid kamid oo magac yeesha haddaad aragto, waa in sabab kale oo magaca keensata ay timaadaa.
Waa amuur.
Laakiin iyadoo asal ahaan tira magacyo ma lehe, tiray qaataan. Luuqad dunida ay magacyo ku qaataanna maba jirtaba. Waxay qaataan tiro iyo tilmaan. Tusaale ahaan sanadkii 2016-kii bal magac u sheeg, waa un 2016-kii. Sanadkii 2013-kii u sheeg, waa 2013-kii.
Bishii sagaalaad maalintiisii.
Magac male. Laakiin haddii roob badani doo, waa la sanadkii hebel barwaaqada habaa Dayrtii biyaa badan odhanaya.
Dayrtii biyaa badan.
Marka magaca waxaa wadata dhacdada kale.
Dhacdada, ha.
Ayaa wadataa.
Dhacdada.
Bishana waa noocaasoo haddii ta ereyga bisha dayaxaale, magaca bisha dayaxaale asal ahaan ee 30-ka maalmood ma laha, dayaxaale ma garanaysaa? Haddii bil magacle aad aragto, wixii dhacdo kalaa taalla oo magaca qaadatay, sida sako, soon. Soon afxidhkaa wata magaca, sakana ficilka xoolaha la bixinayaa wata magaca. Hee bishu waxba ma wadato asal ahaan, waxba ma laha, ma garanaysaa hadda? Maalintuna magac ma laha. Haddana waxaad arkaysaa dad meelaha professorro oo meelaha iyagoo markii wax tabaan aan odhanay bal ku noqdo afkii iyo dadkii qardajaha basigelin odhanayaan toddobaadkaanu magacu doondoonanaa Soomaaliya oo toddobadii casho, Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca bay toddobaadkii.
Toddobaad laba la
Macnaha toddobaadku waa jamcooda maalin Axad iyo Isniin iyo Arbaca keli keli hayay doonayaan magaca inay u raadinayaan. Maalin dhowtan halkan isku qabsanay. Marka waxa weeyaan halbeegay wataana waa Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis. Mana fahamsana Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca inay tiro tahayna magacyo ahayn. Oo dee Axad waa koowaad, Isniinna waa labaad, ثالثna waa saddexaad, arbacana waa afraad, khamiisna waa shanaad. Waa tiro Carabiya. Hee magacyo ma aha.
Aljumca waa sii kulminaysi.
Magacyo ma aha, waa tiro Carabiya.
Jumcana waa kulmin.
Waa kulmintii, ha. Ma garata marka ogaada, waxaan idin leeyahay afarta tiraleyda kuwan haddeerto bilaha ah baan idin ku noqonaya. Ingiriishku magac kuma leh.
Kuma leh.
January, February, March, May, fiirso. Waa sanamo iyo boqorre magacyadood.
Aad iyo aad.
Calaamaday saarteen.
Way ku calaamadiyeen.
Salaad deerto August.
Ilmo weri umaan maqal.
August waa boqorkii la odhan jiray Oxford ee caanka ahaa magaciisii. Julayo, Julay bisha la dhahdo waa boqorkii Julio la odhan jiray. Tan la dhahdo March waa ilaa hadda roobka sanadkii la odhan jiray. Waxaasaan macnaha laynooga taaglayahayo intaan waxaynii dhignay ayaynu ku wareegaalaysananaa. Dabeetana dee waynagu haddeerto nidhahna magacyo ma aha, magacyada cid kalaa leh. Waynagu haddeer nidhahnaa bisha 12-ka bilood bil Sayid Maxamed ula baxnaa, midna Axmed Guray ula baxnaa, midna Abshir Bacadla ula baxnaa, Cabdullahi ula baxnaa.
Aad iyo midna Cabdullahi ula
Ma garanaysaa?
Cusmaan haye. Cusmaan haye.
Marka
Wali anigu waxaa saa uma fahansanayn.
Anigu inay saas uma qabin, awliye magaceed baan u qabay. Wax masaabiya ahay.
Wallahi niyo waadhe sidaad wax igu sheegtay waadhe horta markii hore ma aqoon, laakiin waa wax ii cusub oo hadda aan hadda maskaxda aan kolley ku barbaarinay. Marka waxa weeye adduunka waxa weeye waxbaa lagu kala faa'iidaa, laguna kala faa'iidaystaa.
Cawil, haye.
Marka hal arrintaas
Hadal ka noolaa mayne. Waa waxaan laga dhargeyni.
Waana toddobaadka dambaan dhihi doonaa iyo sheekadan sheekada xigta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inaan isu nimaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxaaga iyo inta adiga kula mida iyo annagaba Allahan raajiyo, maasha Allah. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni Hidda iyo Hal Abuur oo idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ah ee Somnews. Kulantiino wanaagsan, insha Allah.
In sha Allah.
Insha Allah.
Ha, in sha Allah.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale.